Qadiyadda marka uu tilmaamayo ee Zuhri asagu uu ku tagay waa masala muhiim jiddan in la baraarujiyo sanaan u iloobin. Masalada ah mar haddaad musaafir tahay, tarjamadu waad soo marteenoo Nabigu wuxuu ku soo yidhi marba haddaad musaafir tahay ood safar gasho, safar salaada la gaabin kara aad gasho, waxaa kuu bannaan inaad soonto, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ruksada Rabbigay qaadatood iska afurto. Xagga keebaa fadli badan, in la afuriyo in la soomana? Wuxuu ku soo yidhi hadduu soonku ku dhibayana inaad afurtaa kuu fadli badan, hadduusan ku dhibaynin ood gaadiid iska saarantaha ama diyaarad aad iskaga tamashlaynaysanna inaad soontaa kuu fadli badan. Safarka soonka loo afurahayana waa safar aan ahayn safaru macsiyo, inaan isla fahanna ila tahay. Asafaru macsiya fi safar iyo safaru macsiya waa kala duwan yihiin. Safar xalaala adoo u qasta ama jihaad ama xaj ama cumro ama tijaaro iyo wax iska bannaan iyo ziyaaro aad muslimiin soo booqanayso u baxday, haddii aad khalad dhexda ku samayso kaa lagama hadlaayo, waa macsiya fi safar. Laakiin safarulmacsiya waa maxay? Waa safarka marka horeed curinaysid, bilaabaysa baad ugu talagashay macsiya dabdarra aad soo samaysid, kaas way ka laga hadlaayo. Masalada marka Ramadaanka waa masalo dhib badan, salafkana aad iskugu khilaafeen. Saxaabo iyo taabiciin waxay u badan yihiin aaaarta ka timid marka la dabagalo oo madaahibta afarta madhab aad u kaadiso, saxaabo iyo taabiciin waxay u badan yihiin safar marba haddaad tahay Ramadaanna ku qabto inaadan soomi karin. Mar haddaad musaafir tahay ma bannaano inaad soonto Ramadaan. Safarkaada kale soon sunna waad iska soomi kartaa, nadar iyo waad samayn kartaa, qado iyo waad samayn kartaa, laakiin Ramadaan lama soomi karo fi safar bay u badan yihiin saxaaba iyo taabiciintu. Bal barhkoodba waxay odhan jireen Ramadaan safar lagu soomay waxay ka dhigan tahay adoo negi oo xadar oo gurigaadu joogo afuray oo Ramadaan soomi waayey. Macaasi bay barhkood u arki jireen hawsha ayada inay tahay. Daahiriyaduna sidaasay ku tageen, khaasatan Ibn Xasmin madhabkaasuu maray. Qadiyadda iyo madhabkaas nas cad oo burinhayaan lama hayo, ogaada midda ayada ah. Xadiidkuu yidhi xaafidku waa nasun fi lmasala, waan gaari doonaa. Daahiru kitaab illaah iyo daahiru nusuus waxay taageerayaan madhabka Ibn Xasm iyo daahiriyada. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi bay taagan yihiin. Lama kala qaadin inuu ku dhibo, inuun ku dhibaynin, inuu macsiyo yahay, inuu safar xalaala yahay. Xisaabaadka iyo tafsiilka waa idinka jeebkiinaa laydin leeyahay. Aw calaa safarin maxaa ninka laga rabaa? Faciddatun min ayaamin ukhra. Faaftara, ay faaftara waa taqdiir jeebkiinna idin yidhahdeen wadaaddaha idin leeyihin. Idin markaad tafsiirka maraysaan faaftarad qadartaan soo maa. Aw calaa safarin faaftara, faaftara xagee ku taalla bayna xadiidna ka soo bixi, kitaabkana ka keen. Walaslu cadamu taqdiir. Warku war sahlan maaha, masalada fududaysataan wey. Ninkii isagoo musaafira Ramadaan uu qabto ama Ramadaan dhexdiiba safar curyoo bilaaba iskana afura, ninka inuusan wax dembi a lahayn ruksana qaatay waa masalatu ijmaac. Ninkii laakiin isagoo musaafira Ramadaan sooma inuu ka asixi in kale waa masale khilaafiya. Ma fahamteen macnahaas? Aad u fahma waxaan ka hadlaayo. Baryaan khilaafiyaadkaad jeceshihi inaad khilaafiyaadkun raadsataan oo khudbo lagu ijmaacay carabi haddii lagu khudbeeyo inay asaxday intaad ka tagteen yaad ummadda waxaadsan ka gelinaysaa mid la isku haysto inay asaxaysa in kaloo laga aqbalahayo oo in Soomaali lagu khudbeeyo afcajami. Wahaabiyadoodu waxay moodaa dhaqan ahaanba inay jeceshahay khilaafiyaadka. Soomaali baad u tihiin. Ninka asagoo musaafira, safarku ha noqdo safar rafaahiya ha noqdo, tamashlayn ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, Ramadaan uu qabto, hadduu Ramadaankii safarka ku dhex soomo inuu asaxya waa masale khilaafiya.
Culamo badan baa qabta inuusan ansaxaynin, qadana lagaa rabo. Maxaa yeele Ilaahay baa ku yidhi, ku leeyihiin faciddatun min ayaamin ukhra. Aayaddaas horta meeshay taallaa. Midda labaad maxaa iyo kaloo yaalla? Laysa min albiri an tasuuma fi safar, waa xadiis asaguna fi saxiix. Laysa min albiri an tasuumuu fi safar. Waxaa laga wadaa ninkuu dhibayo siyaaqaa lagu waxaynhayaa, waxbaa loo fiirinaya oo idinka jeebkiinaa laydin leeyahay. Naska horta bal naga qabsada. Nas saddexaad, qolyo ku soomay safar dhexdii yuu nabi wuxuu ka yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat. Nin iska afuray meel lagu canaantay ama la iska lalaadiyey ama la tacliiqiyey ma jiro. Laa xadiid walaa aaya tusahaya in safar lagu dhex soomo Ramadaan inuu fadli badayna ma jiro. Wa an tasuumuu khayru lakum waa masale kale, shuqulkuma laha safarka soonka, shuqulkuma laha. Aayadda waxay ka hadlaysaa, soo akhriya Qur'aanka, Suuratu Baqara waa taqaana, aayadda 180 miyay ahayd? Waxay ka hadlaysaa soonku waagu adoo gurigaada iska jooga aad iska afuri jirtay, kadibna raashinka la bixin jiray, haddaad doontana aad soomaysay. Markaasaa waxay faman tatawaca fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu, inaysan aydan raashin bixin idinkoo guryaha iska fadhiya ood soontaan ayaa khayru lakum, fidyada idinka khayr badan. Masaladaasa laga hadlay. Xukunkan waa xukun mansuukha bilijmac ilaa fi shaykhi alkabiiri iyo dadkii la halmaalee soo marteen ma mooyeen. Saddexdaa nas bay nimankan la taagan yihiin. Mid kalena way ku xoojiyeenoo waxay yidhaahdeen alghaalib waa maxay? Alghaalib waxaa weeye asiyaamu fi safari waa mashaqat alxaraj, waa madinat alxaraj. Inta badan ninka Ramadaan safar ku sooma waa dhibaatoodaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, walxaraju mawduucun fi ddiin. Hawsha iska ogaada. Ragga marka sidaa qaba waxaa ka mid ah Zuhri ee taabiciinta. Taabiciin fara badan baa sidaa ku tegay, saxaabo badan baa sidaa ku tagtay. Qadiyadda marka nebigu uu kuu tarjameeyey ha fudaysanin, sidaa intaad u qaadato ha moodin asal. Marka haddii la yidhi tanna waa ijmaaciyo, tanna khilaaf baa ku jira, kee idiin ron? Mar haddaad safartaan soon sunnaa iska sooma, mid qadaa mid nadaar laydima haysto. Laakiin Ramadaan hadduu yahay safarna aad gashaan, ruqsada Ilaahay qaata saad oga baxdaan, soonkiinu uusan muran u gelin. Intaa inaan baraarujiyo waan rabay, saydan khaladka lagu iman waa iloobi karaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور بن معتمر عن مجاهد بن جبر عن طاووس بن كيسان. هذا wuxuu rabaa imaamku wadaadka Zuhri ahaa in mutaabaca uu keeno. Zuhri can Ibn Cabaas baynu soo marray, haddana waa Taawus bn Kaysaan can Ibn Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: saafara rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa safray, fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisuu safray. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaga, ilaa uu gaadhay Cusfaan. Meeshay Cusfaan xagga Maka xigta, iyadu oo meel xagga Maka xigta Cusfaan. Uma dacaa, nabigu wuxuu codsado u yeedhay, biinaa'in, weel, fiihi sharaabun, biyo ay ku jiraan. Fa sharibahu nahaaran, maalinibuu nabigu cabbay. Waagiina markuu barina wuu soomanaa, niskii hore waa soomanaa. Muxuu saa u yeelay? Liyaraahu nnaas. Weliba nabigu intuu istaagay buu ciidanka dambe soo gaadhay, kuwa dambena kuwa horena istaageen, dadkoo arkaaya ayuu cabbay si ay ugu daydaan. Nabiga falkiisay ka jeclaayeen saxaabadu markay rabaan inay ku daydaan qowlkiisa, oo qowlka waxay dhihi jireen: idinku idiin danaynaya, idinku nabigu idiin dabcinaya, siduu asagu yeelo baynu yeelaynaa, bay odhan jireen. Uma aftara, markaasuu nabigu afuray. Uma xataa dakhala Makata, ilaa uu Maka galay. Inta dambe marka nabigu calayhi salaatu wasalaam muusan soomin wey. Nabigu calayhi salaatu, sidii la og yahay, laba Ramadaan buu safar galay. Midna wuxuu ahaa yowma Badrin, waad garanaysaan, midna waa fatxu Maka. Safar dambe nabigu uu safray calayhi salaatu wasalaam oo Ramadaan uu ku soo beegmay ma jiro, taa ogaada. Wuxuu marka Zuhri kuu leeyahay, nabigu waxaa u dambeeyey falkiisa inuusan Ramadaan soomin fii safarin. Ramadaan ku soo beegma safar Nebi Maxamed maxaa ugu dambeeyey? Fatxu Maka. Fatxu Makana nabigu qaybta horena waa kii soo soomay, qaybta dambena wuu afuray. Nabiga labadiisa xaale maxaa u dambeeyey? In safar dhexdii aan la soomin Ramadaan. Zuhri meeshu u socdo waad fahanteen.
Haddaad dhihi lahayd waxaan haynaa safarro kaloo nabigu Ramadaan intuu safro uu soomay, ma jiraan baa lagu leeyahay. Laa taariikhiyan walaa naqlan, lama hayo. Ishkaalna meeshaasuu ku jiraa. Nabi Maxamed baan la safroon la soomi jiray oo Fatxu Maka ka dambeeya haddaad aragtana, waxaa lagu odhan karaa hee, waa safarihii kale ee soomankii kale wey. Soon Nabi Maxamed oo Ramadaan ku soo beegma labadaa soon, yowma Badrin wa yowma alfatxi. Yowma fatxi Makana waxaa u dambeeyey kaana aakhiru lamrayni min amrihi aliftaar. Marka masaladu masale sahlan oo saa loo dulmarhaya ma aha.